Xildhibaan Maxamed Cali Dheere oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, mar labaadna u sharaxan, ayaa maanta 540 ka mid ah dhallinyarada taageerayaashiisa ee degmada Berbera u sameeyey afur wadare. Barnaamijkan ay soo diyaariyeen guddida ololaha xildhibaan Maxamed Cali Dheere ayaa loogu magac daray La Afur Musharaxaaga Xildhibaan Maxamed Cali Dheere. Ugu horreyntiina waxaa afurka ka hadlay kana warbixiyey qaar ka mid ah taageerayaashiisa soo abaabulay afurkaasi iyo Maxamed Xasan Nuur Basbaas iyo Sheekh Saleebaan Siciid Cali.
Isu soo bax intaa la eg oo ka dhacay degmada sida gobollada Somaliland baanu ka dhicin intan oo kale. Marka waxaan leeyahay wax lagu soo hiran karo codkii hore inagama khasaare, kana inaga khasaari maaye. Waxaan leeyahay dhalinyarada, war waxaan leeyahay hiilkiinu ha taagnaado iyo hiil iyo hoogu dhiiggiinu ha dhaqaaqa baan kuri. Nin maanta waxaa gashan kartaan waa kan oo kale, kanunbaa gashan, harana waa gashateen, weli weli kanna waa gashteen, mar damba waa gashanaysaane. Dhiiggiinu ha dhaqaaqo. Waa nin dhalinyarada u soo jeeda. Anigu idin shareexi maayo, idina ammaani maayo, laakiin wuxuu yahay buu yahay dee.
Maxamed Cali wuxuu ka mid yahay xildhibaanada dhallinyarta ah ee Berberi doorato. Nina reerbaa doorta, nina Berbera doorata. Markaa runtii wuxuu ka mid yahay xildhibaanada ay Berberi doorato. Markaa runtii xildhibaanku waxa weeyaan maaha isku reernimada. Innagu reer Berberena horta garashadaa wax walba ka qaalisan. Dadkana haddii qabiyaaladda la soo saaro, qabiyaaladda cidina midaa wax isku tii kama helayso. Qaar kuwan aad iskurtiin Hargeysaa laga keenaa laga yaaba ama Burcaa laga keenay, isma garan maysaan. Laakiin ninkaa isku duruufta tiina isgaranaysaa waa qofka isku akorteena istihiin. Markaa runtii dhallinyartan anugu waan garanayaa wejiyadoodo, de macallin baan ahaayo. Reer qura kama turjumaysaanoo ma tihidin, reero badan iyo Berberoo dhan baa tihiin. Berberoo dhan insha Allah ayaan laydinka cod badnaanini. Xildhibaankuna weliba de wuu sii sahamiyo, meel wanaagsan buu galo, UCID buu galay. UCIDna sida Kulmiye loogu dhacayo ama loogu dhacayo kuwa kale loogu dhici maayo.
Gebagabadii, xildhibaan Maxamed Cali Dheere oo mar labaad u sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera ayaa ugu horreyntii u mahadnaqay dhallinyarada soo qabanqaabisay barnaamijkan La Afur Musharaxaaga, sidoo kalena fariin u diray dhammaan taageerayaashiisa.
Waxaan si sharaf leh oo abaalkeeda aan ogahay idinka codsanayaa, ma aha inaa ii codaysaan oo keliya. Waxaan doonayaa sidii hore ay igu muujiseen inaan noqdo musharaxa ugu codka badan leh ee degmadan Berbera ka soo baxa. Waxaan ka raali gelinayaa taageerayaasha qiyimkooda iyo wanaaggooda aan garan karaayo ee weedhaydu maanta aanay gaadhin ee aan casuumadeen nagala soo qayb gelin. Waan ka raali gelinayaa, laakiin casuumaduhu intan oo keliya ma aha. Waxay noogu xigi doontaa casuumad hablaha oo keliya, hablaha reer Berbera, hablaha reer Berbera ah oo aanu madal sidan oo kalea ku kulmi doonno, oo iyagana si miisaankeeda iyo milgaheeda leh aan u soo casuumi doono. Laakiin qayb baa ka tihiin cidda ay la diyaarinaysa barnaamijkaana. Hal mid oo siyaasada oo aanay musharaxiinta kale fahmin ayaan doonayaa inay idinku ila fahantaan. Maanta halkan waxaynu u yeedhnay 540 qof. 540-kaa qof, qof kasta oo madashan ku sugan hal arrin baan ka codsanayaa. Halka arrin aan ka codsanaya waxa uu yahay: naftaadii waad ii hibaysay inaad codkeedii siiso, ma ii heli kartaa qof kale? Haddii aad qof kale ii heli karto, saacaddaa laga bilaabo halkaa waxaynu ku fadhinaa 1080 qof. 500 ee kale sidan oo kale aynu u casuunno, iyaguna intaa in leeg bay keenayaan. Markaa qof kastaa naftiisa mahaane naf kale inuu iigu dadaalo ayaan ka codsanayaa. Barnaamijkan fikirkeeda waxaa lahaa, maanta wii naga hooseeyaa, walaalkay Mukhtaar Sahal. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Wuxuu ahaa maskaxdii ka dambaysay inuu fikirkani qabsoomo oo barnaamij noocan oo kalea uu xaafadda Wadajir iyo dhammaan dhallinyarada magaalada uu u qabsoomo, xaafad kastana aanu ka qabanno. Wuxuu ahaa welid saalixa oo ummaddu ka nabad gashay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday samir iyo Cawil khayr qabo uu ugu beddelo.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.